Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood noola jaan qaadaysaan, ha ku soo dhowaada baahinta subaxnimo ee wararka daafaha caalamku. Waad si toos uga dhaanaysaan telefishinka deegaanka Soomaalida ee Saara TV. Xilitabinteenna wareedna, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaa idinku diyaara anigoo Cabdikariim Heebaan. Qodobada wararkuna waxay kala yihiin: Madaxweynaha talada haya ee dalka Turkiga ayaa ku guulaystay tartanka doorashada madaxweynenimo ee dalka Turkiga. Doorashada madaxweynenimo ee dalka Turkiga oo ay wareeggii koowaad ku tartamayeen afar musharax ayaa u gudubtay wareeg labaad kadib markii lagu kala bixi waayey wareeggii koowaad. Wareegga labaad ee doorashada madaxweynenimo ee Turkiga oo ay isku soo hadheen madaxweynaha talada haya Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaha mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa waxaa codeeyey bulsho kor u dhaafaysa 53.8, waxaana si rasmiya loo shaaciyey in Rajab Tayyip Erdogan uu ku guulaystay doorashada madaxweynenimo ee dalka Turkiga ee sanadkan 2023-da. Waxaanay kala haystaan Erdogan 52.1% oo u dhiganta 27.7 milyan oo cod iyo Kamaal Kılıçdaroğlu 47.84% oo u dhiganta 25.4 milyan oo cod. Doorashadan oo ahayd mid isku sidkan oo la dooranayay madaxweynaha iyo golaha wakiilada shacabka ayaa wareeggii koowaad waxaa lagu faraxashay doorashada golaha wakiilada shacabka, waxaana isbahaysiyadu kala heleen People Alliance 49%, 322 kursi, Nations Alliance 35% oo u dhiganta 213 kursi, Other Parties 13% oo u dhiganta 65 kursi. Warbixintan oo aan ka soo xiganay warbaahinta TRT World ayaa intaa ku dartay in xisbiga talada haya ee dalkaasi Turkiga ee AK Party uu ku guulaystay golaha wakiilada shacabka 267 kursi oo u dhiganta 35.58%. Halkaasina waxaa ka bilaabatay 5 sano oo kale oo madaxweyne Erdogan uu hogaamin doono dalka Turkiga. Badi madaxda wadamada caalamka oo ugu horreeya madaxweynaha Ruushka, hogaamiyaha Hungary iyo Mozambique iyo kuwo kale ayaa ugu hambaliyey Erdogan guusha doorashada. Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan inay wakhti dheeraada ku daraan xabad joojin aan caga adag ku taagnayn ee dalkaas ka jirta maalmihii lasoo dhaafay. Qoraal ay wadajir u soo saareen labada dal, waa Maraykanka iyo Sacuudiga ayay ku sheegeen in dhinacyada dagaalka qaybta ka ahi ay wakhti dheeraada ku daraan xabad joojinta oo ku eg maalinta Isniinta ah, islamarkaana ay horay u sii anba qaadaan wadahadallo nabadeed oo socday. Colaadan ayaa waxaa ku dhintay boqolaal qof, halka ay ku dhaawacmeen kumanaan qof, isagoo dalka Suudaan uu qarka u fuulay inuu burburo. Dagaalkan ayaa waxaa sidoo kale ku barakacay 1.4 milyan oo qof, kuwaasoo ku sugan dalka Suudaan iyo dalalka laheerka ah. Shacabka deggan caasimadda Khartuum ayaa sheegay inay maalintii Axadda ay bilaameen dagaallo goosgoos ah. Sirdoonka Libnuun ayaa weerar ku qaaday guriga uu degan yahay Cabdiraxmaan Taarik oo ah nin u dhashay dalka Masar oo halkaas masaafuris ku jooga. Ciidamada ayaa halkaasi ka kaxeeyey iyagoo u sheegay inuu alaabtiisa xidhxidho. Ninkan oo ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bini'aadamka ayaa cabsi badan ka qaba in loo gacangeliyo dalka Masar, halkaasna uu xabsi ku galo. Cabdiraxmaan Taarik ayaa 6 saac kadib la sii daayey, balse xadhiggiisa ayaa dhaliyey cabsi laga qabo inay Masar dalalka gobolka ku cadaadiso inay u soo gacangeliso dadka ka soo horjeeda. Ninkan oo ka mid a dadka dhaliila siyaasadda madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi, islamarkaana horey loogu xidhay dalkaas, ayaa sanadkii hore u baxsaday dalka Libnoon kadib markii jirdil loogu geystay xabsiga. Sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqul insaanku, dowladda Masar ayaa dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka ku eedaysay inay xidhiidh la leeyihiin ururo argagixiso ah si ay xorriyaddooda hadalka u xakamayso. Dooni ay la socdeen dad gaaraya 37 qof ayaa ku rogmatay webi ku yaalla koonfurta Malawi, degmada Nsanje. Samatabixiyayaasha ayaa lix meyd ah ka soo saaray oo uu ku jira ilmo yar oo socodbarad ah. 13 qof ayaa goor sii horraysay lasoo badbaadiyey, balse 17 qof ayaa weli aan la ogeyn halka ay ku dhinteen. Meydka ilmo 1 sano jir ah oo socodbarad ah ayaa laga soo saaray webiga, kaasoo afhayeenku sheegay in doonta ay hareereeyeen yaxaasi iyo jeero. Dadka meydadkooda la helay ayaa dadooda u dhexaysa 17 iyo 51 jir. Xildhibaanka laga soo doortay degmada Nsanje, Galadays Ganda, ayaa sheegay in dadka tuuladu ay ka gudbaan webiga Shire si ay u aadaan beerahooda ku yaalla xadka Malawi uu la wadaago Mozambique, markaasoo doonidii ay ku safrayeen uu jiiray jeer. Booliiska ayaa yidhi webiga Shire waxaa ku dhex nool yaxaasyo inta badan weerara dadka iyo sidoo kale jeero, waxayna sababaan shilal la mid ah kan aan la tacaalayno. Waxa uu intaasi ku daray booliisku in samatabixiyayaashu ay sii wadaan badigoobka. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gun iyo gabagaba uu ahaa war waxaanu idinkaynay daafaha caalamka oo aad si toosa uga dhehanayseen telefishinka deegaanka Soomaalida ee SR TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdikariim Hebaan. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo baada SR TV isku duwanba waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.